Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed oo runtii maantayto laga cafiyey dayn culayskeedu ina saarnaa annaga dowlad ahaan, shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba. Ummadda Soomaaliyeed maanta in laga dayo cadad la eg ama ku dhow 5 bilyan oo dollar oo qof walba oo Soomaaliya lagu lahaa, nagana xirtayna albaabaha adduunka, waxay inoo tahay sharaf, farxad iyo guul ummadda Soomaaliyeed u soo wada hoyatay. Caawa oo aan u dabaaldegayno habeenkaasna, waxa aan runtii weyneynaynaa ama qiimeynaynaa ee maantayto inuu dalka u tillaabsaday farxad iyo himilo iyo dib u dhis iyo horumarin aan ka heli doonno ummadda caalamka iyo annaga, annagoo isku tashanay gacmaheenna, dhisannana dalkeenna iyo dadkeenna. Deyn cafinta sideeda kale waxay inoogu ahayd in aan ummadda adduunka wada saaran aan tusno inaan ka soo baxnay caqabadihii deyn cafinta oo runtii ahaa caqabad aad tur badnaa. Guulaha sanadkan oo runtii aan ku faraxsanahay inaan laba heerba uga shaqaynayay dalka kan dan qaran ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu nagu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga oo u mahadnaqaya ummadda Soomaaliyeed in aan u adeego inaan helay xilligan dhinaca baarlamaanka oo aan ku matalo ummadda Soomaaliyeedna, ay farxad weyn inoo tahay in aan baasgareennay dani waxyaabihii xukuumadda ay soo gudbisay si dalkeenna oo ugu tillaabsado bilaa dayn iyo farxad waarta oo hadda kadibna ina sugaysa inaan hore u sii wadno.
Waayahay wasiir, waxaa tahay wasiir nin dhallinyaro ah, dowladda ku jira, laba heer weliba ka haya xeel kala duwan, haddii ahaa leed xildhibaan iyo haddii ahaa leed wasiir. Dabcan dhalinyaro badan oo kula mida waxaa jira wax baratay, dalku wax ku baratay, muddo badan la dhahayay deen baa dalku lagu leeyahay, shaqaale lama qaadan karo. Tani marka furo ma u noqon kartaa in Soomaaliya yacni dhalintu ay shaqo ay helaan?
Waxaan ku faraxsanahay matalaadda dhallinyarada ee dowladdan inay horta hore runtii ka sarrayso, muujisayna ma taqaannaa dadaaladii la soo waday ee uu soo waday ee dowladihii iska daba dambeeyey ee dalka soo xukumayey iyo maantayto oo dhallinyaro badan runtii baarlamaanka ay ku jiraan, dhallinyaro badan ay xukuumaddii ku jiraan, inay dalkan jihadiisa iyo mustaqbalkiisa ay runtii wax weyn ooga dhigan tahay in deynta laga cafiyo dalka. Taasina waxay muujinaysaa runtii in dadaal aan habeen iyo maalin la seexanaynin si dalkan uu u gaaro horumar waara iyo xasilooni. Dhinaca siyaasadda oo baarlamaanka runtii isagana aad u mariyey, waxaa ka dareemaysaa u dhaganuglaan horumarka iyo in la iska iloobo dalka waxay hore uu u soo maray si aan dalka ma taqaannaa hore ugu sii wadno. Dhallinyaradu waa garabka ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed, 70% ah. Ayagana weeyaan kuwa ka faa'iidayo farxaddanna ugu muhiimsan inay u farxaan maantayto qarankooda iyo inaan deyn lagu lahayn ummadda Soomaaliyeed. Guulo badan oo isdaba jooga East African Community, dhallinyaradeenna meelo badan ayay runtii ay joogaan, ka shaqaystaan, entrepreneurship ka yihiin. Taasna waa la gaaray. Xukuumadda iyo dowladda iyo shacabka oo isku duubanna guushan waxay u tahay guul weyn oo taariikhiya oo aan runtii dhihi karno wuxuu dalka jeexay milestone. Maantayto khudbadda ra'iisul wasaaraha waxaa ku jirtay uu yidhi: "Wactasimuu bixablillaah." Isku duubnishada, isku duubnaanshaha ummadda Soomaaliyeed waa waddada keliya ee u furan ummadda Soomaaliyeed inay horumar iyo barwaaqo iyo baraar ay ku gaaraan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dowladdooda, baarlamaankooda, shacabkooda, haweenkooda, dhallinyaradooda, ganacsatadooda oo isku duuban ayaa dalkan badbaadiyey, haddana waddo fiican ku wada. Waxaan rajaynaynaa inoona muuqda runtii farxado ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyada ku dhibaataysan dalka gudihiisa in ay maantayto ay ka tallaabsanayaan. Dowladdu waa qalbiga iyo ummadda rabaanshahooda ama rabitaankooda ay ku shaqaynaysaa. Waddo fiicanna waa saarannahay, waana inoo muuqdaan haddaan saan ku sii soconno in dalka uu gaari doono meelo badan oo aan ku tallaabsanayno si aan uga muuqanno Geeska Afrika. Waa mahadsantihiin Dalsan, idinkana sidoo kale waa idiin mahadnaqayaa runtii, sharaf baa leedahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.